Munaasabad ballaaran oo looga hadlayey dhalinyarada Soomaaliyada ku jira xabsiyada dalkan Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qeybgalay aqoon-yahano, culamaa udiin, boolis, odayaasha guurtida, haween iyo weliba dhalinyaro kasoo baxay xabsiyada, iyadoo halkaasina ay ka socdeen muxaadarooyin diiniya oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee loo tarbiyeyn karo caruurta.
Annaga laftirkeenna marka aan nahay dad Soomaali ah, waxyaaba waxaa jira aanan isweydiin, laakiin suuragal ay tahay inay u baahan tahay inaan isweydiinno. Waxaa ka mid ah sida aan ugu muuqanno inaan nahay ummad kala daadsan. Marka xaflado laga hadlayo, waa laga yaabaa inaan kala daadsannahay. Marka laga hadlayo in aan u ekaano dad nidaamsan, waxaa laga yaabaa inaan u ekaano dad dhibaatooyin iyo problemyo iyo waxyaabo kale. Waxaa laga yaabaa dad dhinac markaa ka eegtid kule Soomaaliyaan ahay, haddana problemkiisii uu kaa qarsanaya, wuxuu u arkaa inay ceeb tahay. Waxaa laga yaabaa in yacni waxaasoo mushkilada ah ee asaga haysta, ee qofka Soomaaliga haysta, inay saameyn ku leedahay bulshadii inaan ogeyn inay asaga saameyn ku leedahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin runtii in dib la isu weydiiyo. Gaar ahaan ma rabna inaan ka hadalno waxyaabo fara badan iyo topics fara badan inaan isku dhex darno, laakiin arrintan xabsiyadoo kale hadda haddaan eegno, waa wax u baahan inaan su-aal iska weydiino: sababaha keenaya in caruurteenna ay xabsiyada galaan waa maxay?
Waxay tahay kolley Sheekh Shirina waa yimid, wuu ka hadli doonaa. Maxaa yeele Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yuumin man baata shabcaanan wajaaruhu juucaanan." Haddaa habeenkii calooshaada aad buuxsatid oo jaarkaadana oo gaajo ku oo ku seexdo, iimaankaada abula khatar galaa. Marka sidoo kale ciyaalkaas meesha jooga, aniga inta hadda ka shaqaynayo Ingiriiska waa 8 sano, Netherlandna 4 sano aan uga soo shaqaynayay. Wadamo badanna waa tagay, oo qaar waxaan u tagaa shaqo, qaar waxaan u tagaa seminaaro, oo waxaan tagay xabsiyo ku yaalo Spain, xabsiyo ku yaalo Belgium, France, Ireland, Norway, intaas waa tagay. Marka waxaan fiiriyaa Ingiriiska waxay u horeeyaan ay xabsida kale kaga horeeyaan waxa la yidhaahdo rehabilitation ama resettlement. Cunuga intaan la deyna waxaa loo sii diyaariyaa meeshuu seexo lahay, meeshuu ka shaqay lahay iyo maxay dhahaan dadka gacanta ku hay lahay. Marka meesha caawo sababaha ugu weyn aan meeshaan u imid waxay tahay in aan idinka helo dad mentors u noqda ciyaalka, oo macnaa one day, 2 day oo training anaa ku siinaa.
Waxaa ii sawirmay hooyo bailiff hor taagan yahay, afkay kula hadlaysana ma taqaano, dadkay wax u haystaan iyo wiilkay lacagta ka rabaana wuu xiran yahay, dadkii help garayn lahaayna waxay joogaan maxkamad. Wallaahi, I felt so helpless. Waxaan dhahay, "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Lambarkan wac hooyada, waxaa dhahdaa nimankaas ii dhiib, nimanka kala hadal."
For the children not to go wrong, they need the support from the mothers, from even any strangers. Somali haddaad tahay oo qof dhalinyarad arkaysa, you've got to help the police in order to get these children or these youths or these adults in the right direction.
Haddaan maanta lahaan lahayn embassy ama ambassador wanaagsan oo noo joogo, haddaan lahaan lahayn dad maaragtay isku xiran oo waddankooda nadiif yahay, xabsiyada dad ku jira sida Jamaica iyo Nigeria nagama fiicno. Sidaasoo kale waddankeena u dhisan lahayn, dadkeena dhibaatada ku dheertan u celin lahayn.
Ilmihii marka uu dembi galo, wuxuu ka bilaabmayaa khaladaadka yaryar uu galo. Marka hore maalin baa la eryayaa ma dhowr cashaa la eryayaa. Marka de permanent exclusion baa la siinaya, iskuul dambe indha saari maayaan ilmihii, suuqaas ku soo baxsanaya. Marka waxa weye intuusan heerkaa gaadhin, dhibaatada u horeysa inaad macallimiinta gacan siiso oo adiga macallimiintu aad saaxiiba noqotaan, ee aadan odhan Soomaalidu waa protective waalidiintoodu baa la yidhahdaa. Waxay leeyihin wiilkayga waa hebelo, weligayba dembi ma gelin. Marka waxa weeye taa caaday inoo tahay, waa jacayl ilmaheenna u qabno, laakiin se wanaag keeni mayso hadhow.
Mahaddaas kadib, waxaa mahad leh walaalihii barnaamijkan ka soo shaqeeyey, barnaamijkaas oo ka tarjumaya arrimaha diinta Islaamka oo Ilaahay subxana wa tacaala usoo dejiyey, bal aayadaha Ilaahay subxana wa tacaala nagu addoonsaday oo qiyaamahan la isweydiin doona oo qof kastoo Muslim ah xujo ku noqon doonta, waxay tahay watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilahay wuxuu leeyahay iska kaashada cibaadada, iska kaashada taqwada Ilaahay subxana wa tacaala iyo samafalkaba iska kaashada. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu ibni aadama khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Dad kasta gafaa ka dhacay. Dadkaas caruurteenna ama walaaladeenna ah ee xabsiyada ku jira.
Gafaa ka dhacay, mana bannaana in gafkooda lagu ciqaabo haddii marba xuduudooda laga oofsado oo tacsiirka ahayd oo xabsiga ahayd. Annaga waajibaa naga saaran.
Dhibaatadii taabatay aan barnaamijkan u sameeyeyna waxay ahayd dhibaato annaga dhan aan la shiirnahnay oo ay xagga caruurta ama hooyada. Xabsiga wax yar aa ku muteysan kartaa, ma aha qof qaldan. Dad badan ayaa waxay dhaheen, "Xabsi maxaa u caawinaa? Maxaa naga galay? Maxaa lacag u siinaynaa cunug caasi ah?" Maya, saas ma ahan. Qof hataa murantaan aa xabsi ku tegi kartaa. Caasigan inuu baari noqdaa laga yaabaa, xabsigan inay u tahay dembi dhaafaa laga yaabaa ama u qorneedba inuu maro. Qof kastoo muslim muruga ayuu maraa, wuu ka gudbaa.
Mushkilada runtii dadka maxaabiista ah ee xabsiyada ku xiran, ama dalka gudihiisa ha noqdaan ama dibadiisa ha noqdaan, ee Soomaaliyeed, runtii waa mushkilad caam ah oo u baahan in wakti badan iyo maskax badan iyo dhaqaalo badan in la geliyo u baahan waayo. Waa kala duwan yihiin maxaabiistu, wejiyo kala bay kala leeyihiin. Qaarkood dembiyo waaweyn oo ay wadamada ay joogaan ay ka galeen ayaa loo haystaa. Qaarkood sharciyadii immigrationka iyo waxyaabahaas oo ay ku xadgudbeen ayaa loo haystaa oo ama sharcigii loogu diiday oo rabaa in loo musaafuriyo. Qaarkoodna dembiyo yaryar bay xiran yihiin. Common meel walba oo caalamka laga joogana waa intaas, meel walba way ka jirtaa. Aad baan uga xumahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada North America iyo Yurub ku jira. Number aada u fara badan waaye marka loo fiiriyo number ahaan Soomaalida iyo dhalinyaradooda xabsiyada ku jirta, runtii isuma dhigmaan.
Calaykum xeer ilaaliye, marka ugu horeysa waan ku salaamayaa. Marka ku xigta, su-aashii markaad ka hadashay ee ahayd in aad wada hadallo la yeelanaysiin saddex wadan, waxaa jirta in la saxeexay oo ay Jamaica saxeexday oo xabsi loo dhisay oo dadkoodii loo celiyey. Nigeria ayaa loo celiyey. Waxay Ingiriisku diyaar u yihiin oon baarlamaankooda hadda ka hor ka dhagaysanay in ay Soomaalida xabsina u dhisayaan. Kulli waxay yidhahdaan, inankaygu wuxuu haystaa British, in jeelka uu ku jiro. Galabta u dambeysay buu ila soo hadlayay, wuxuu yidhi toddoba wiil oon halkaa ku joogno British haysano waan wada kansalaynaa, waddankayagii in transferna loo sameeyaan u baahannahay. Xabsigan keliyana maaha, xabsiyo badan baa jira. Maxaa lagu diidayaa waddankoodii dadka u baahan?